Mataqaanaa ummadda kale ee dhulka degan oo dhan ayaa waxaad leedihiin xisbi Gadabuursiya aynu soo saarno. Gadabuursi waa qabiil, qabiilku haddana qabiiluu sii noqdaayo, waa lasii kala yahay Makaahiil, Habar Cafaan, Maxaad Case, alala, halkaasay kala maraysaa. Idinka oo qabiil u doodaya oo Hilaac qabiilnimo ugu doodaya ayaa waxaad wadataan Muuse Biixi oon qabiilkiina arxan iyo mataqaanaa wanaag iyo khayr toonna oo Gadabursiga kale ay dheer yihiin. Maanta haddii aan anigu Jibriil Yoonis ay wax tari lahaa Muuse oo uu wax fiican ay ka heli lahayn ama Saajin wax tari lahaa, anigu kumabaan ceebsadeenba. Laakiin Muuse Gadabursina waa toogtay, Saajinna wuu toogtay, wixiiba u wada toogtay. Bal markaa su-aal baa halkan ka soo baxaysa oo waxay odhanaysaa: war ilmaadeerayaalow, Saajin 7 sanuu soo joogay, airport maanta ay kasoo degtay diyaaraddu way weyday baad haddana noogu hadda nalahayd, iyada oo yasitaan iyo xaqiraad ay tahay safarkaasi uu bariga ugu baxay ee uu ugu soo bixi waayey Boorama. Muxuu qabtay Saajin 7daa sane ee uu wasiirka soo ahaa? Ninka la yidhaha Muuse Biixina 7 sanuu soo joogayay, muxuu ku taray adiga oo Jibriil Yoonisa? Muxuuse ku yeelay?
Bal haddaba Deriyo, intaa ku daa, intaa ku In arrintaa ku daa.
wanaag? Maxaan
Wareedhe, aniga waqti dambe, aniga war salaamu calaykum, war aniga waqti dambe
Hadal
Hadalkaan dhamaysto.
Daniyo Diriya dee wixii baa ka dhigtay Su'aalaha gaagaaban baa la isweydiiyaa, waqti baan joognaay.
Hadalkaan dhamaysto dee, eeg Khadarow, inaad
Bal dee intaa ku daa.
Hadalkaan dhamaysto. Dee hadalkaan dhamaysto inaad
Dee waad ku soo noqnoqonaysa soo
May, wallahi waan ka baxaya, waan ka baxaya. Waxaad haddaba eeg bal wixii uu taray iyo wixii ay labadoodu ina tareen iyo faa'iidadii soo kordhiyeen iyo gobolka iyo guud ahaan. Haddaad ka jawaabi kari weydeen, aad ka kari weydaan, su-aasha daba taallaa waxa weeye: muxuu ku tarayaayo, siduu kuu tarayaayo, maxaad wanaag helaysaan iyo khayr iyo sharaf iyo mansab iyo maamuus Gadabursi ay idin daba fadhiistaan? Faa'iido maxaa ka soo socota? Heshiis nooceeyaad haysatiin? Waa taas wey.
Khadrow, aw 2 daqiiqa ma kaa horeeya? Kugu raagi maayo, laba uun baan.
Ku soco, ku soco, ku soco, hay.
Way.
Ku soco.
Warniyo Deriyow, Saajin baad ka hadashay. Saajin hadalkiisii maanta nin Gadabuursiya oo xaqiiqdii dhibsanaya adduunka kuma noola. Waxa weeye ninkaasi dhowr qodob buu ka hadlay. Waxa uu tilmaamay isaga oo ururkiisii Maxamed Kaahin uu guddoomiye ka yahay, ururnimona u baahan cod inuu ku yimaado xisbi qaran. Waad og tahay wuxuu Cirra raadinaya iyo waxa Xirsi doonaya way kala duwan yihiin. Waxa Muuse maanta raadinayo iyo Saajin iyo waxa Maxamed Kaahin iyo dee fulinta xisbiga Kulmiyaba ay raadinayaanna way kala duwan yihiin. Iyagoo codka biida abaa anfaca, way rabaan inay dalka qabtaan mar labaad, laakiin ahmiyadu waxa uu Maxamed Kaahin xisbiga uu ka yahay guddoomiyuhu inuu dib ugu soo celiyo saaxadda siyaasiga ah. Haddayna adeer ila fahan, iyagoo codkii u baahan goolka ahaa ee xisbi qaran lagu noqonayay ayuu maanta ka hiiliyey Kulmiye. Mustaqbalka xisbiga Kulmiye Saajin male, kan maantuu leeyahay, kan maantana wuu ka badheeray inuu codka u baahan yahay eeda ah. Mustaqbalka Gadabuursina wuu tilmaamay. Nimankii ka ololaha horreeyeyna dan Gadabuursi kama hadal in adeerow. Waxay yidhaahdeen eedana siiya ninkan, biidana ka kalena siiya ninkaa Habar Jeclo. Gadabuursina wuu wada maqlayey, halkaa waa lagu kala badiyey. Ta aad tidhi markaa qodobkan labaad ee ahaa Deriyow, tiriye, muxuu ahaa qodobkii labaad in adeerow? Hadalkaagaa batay warni, waan haye, waan daalanahay. Bal in adeero, qodobka labaad muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa Maxamed Kaahin oo Hilaac qaatay.
Iska ilow oo halkaa aniga iga yara Dambe googoosanaysa.
Maxamed Kaahin hee. Maxamed Kaahin hee, bal qodobkaa una weydiisin.
Inaan ma dee diiri ahaa.
Khadar, ha ka jawaabeen.
Waxaan way sii jiitantaa un haddii lasii wadwadee aniga salaadii subaxna
Qodobkaa labaad war qodobkaa labaad
Highwayna waa socdaaye.
Eeg, ha ka jawaabo.
Ninka Khadara seexanaya iska sii.
Awow, waan kuu dhiibi, waan kuu dhiibi, aad baad u hadlay.
Hadal markuu socdo waxa fiican dee hadalka in la dhammaystiro, moogta.
Qodobkaa labaad bal Deriyow ii soo qabo in adeer.
Inaan eeg, waa Maxamed Kaahin baa sheegtay, Saajinna wuu sheegtay, xisbiga ama ururka Hilaac, isagoo xisbigiisii xisbi wato oo reerkiisii xisbi wataan.
Codna u baahan yahay. Gudoomiye ku-xigeenkii ururka Hilaacna uu hadlo, wuxuu taageerayaa Wadani, wuxuuna ka hadlay arrimo in xisbigii Hilaac la kala shikiyey. Axmed Ismaaciil Samatarna wuxuu ku baaqay inuu caddeeyo mowqifkiisa siyaasadeed iyo cidda uu raacayo. Marka sababta keentay maxay tahay baan kule?
Sababta keentay maxay Axmed Ismaaciil Samatar inuu hee?
Axmed Ismaaciil Samatar kama hadal ilaa hadda, laakiin Maxamed Kaahin iyo ninka la idhaa Saajimbo way ka hadleen in xisbiga Hilaac, weliba Maxamed Kaahin wuxuu yihi xisbiga Hilaac uu nagu soo biiray buu yidhi. Isbahaysi xitaa ma odhan, uu nagu soo biiray buu yidhi. Isbahaysi maaha, qolana waa isbahaysi, qolana waa isku soo biiris.
Horta Diriyo midoogow.
Gudoomiye ku-xigeenkii Hilaacna waa kan diiday ciran dhisaynaa yidhi ee Axmed Ismaaciil Samatar ugu baaqay hadal. Marka ulajeedka aad ugu xoqanaysaan Hilaac ee idinka oo Kulmiye aad Kulmiye usoo saari weydeen, ileen shalay markii Buuni iyo aad wada hadlayseen Habar Cafaanta Habar Cafaana Waxaad sanadka dambana aan dhisaynaa.
Waan ku fahmayaa. Waan ku fahmay, waan ku fahmay. Deriye.
Marka gobolka Kulmiye codkiisa koowaad ma ka taxaalufinaysaa wey su-aashu?
Waan ku fahmay.
Maxaa Inaad hoos tagtaan Maxad Case?
Eeg, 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 Deriye. Anigu ismarihii Diriye waxaan socduu garan laayahay. Somaliland waxaa ka socda vacuum siyaasiya, neglect politic baa ka socda, la iskarahay oo iibsami weyda baa ka socota. Haddii aad og tahay aragtidan xisbinimada barbooskeeduba markii uu Maraykan madaxweyne Muuse tegay, aqoon-yahanada Gadabursiga Axmed Ismaaciil
Salaadii baa ii gaadhay, ilmaada reer maad laba erey siisaan.
Awow, siida, siida, maya, awow, siida, siida.
Weliba Jidna waan socdahay, weyna waan
Siida, awow, siida, siida, siida.
War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya horta dhammaantiinba. Horta magacaygu waa Khadar Maxamed Cilmi, Khadar Jirjir. Aniga xisbigaygu horta waa Kulmiya, urur siyaasadeedkayguna waa ka ah, waa ka badheedhayaa. Laakiin su-aalaha halkan yaalla ee 2024 bishii ugu dambeysay ee dabayaaqadii ee 13-kii Noofembar ay fooda inagu hayso gadabuursinimada la raadinayo, anigu dee garan maayo. Ururka Professor Axmed Ismaaciil Samatar sanadkii saddexaad madaxa la galay. Moqoti buu ahaa, ma Oromuu ahaa? Saddexdan sannadood ururka ururada kale reer Somaliland cidda ay ku abtirsadaani qabiil ahaan marka Isaaq iyo Gadabuursi la idhaahdo, Isaaq way ka soo shaqaynayeen. Gadabuursigan maanta soo toose la raadinayay Afriiqan lagu addimayo dee anigu garan maayo. Su-aasha kalen idin weydiina waxaa weeye, ninka la idhaahdo Cali Xuseen Nuur Beegsi waa nin Gadabuursi oo Maxaad Casoo reer Maxameda, waa brofesorkayna adeerkii. Maxaa looga qaban waayo gadabuursinimo loogu qaban waayo? Saaji waa nin Gadabuursiya, Muusuu la socdaa, ow xalaal baad u taqaanaa. Ambasador Maxamed Cali oo Cabdi waa nin Gadabuursi oo weliba Yoonis oo in adeerkaaya, wuxuu la socdaa Cabdiraxmaan Ciro, waa xalaal. Laakiin Cabdilaahi Ibraahim Habanoo la socda ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi Cabdi, tareed baad ku tihiinoo xaaraan baad u aragtaan. 34 sannadood baad Makaahil iyo Maxaad Casow hoggaanka Gadabuursi ahaydeenoo la idin daba fadhiyo, weliba Habar Cafaan idin daba fadhiyey. Waxaad tahli kari weydeen inaad soo gudbisaan ood xitaa keentaan leadershipka hoggaanka xisbinimadii xisbiyadii a ka tirsanaayeen ee Waddan iyo Kulmiye inaad keentaan ood halka Ina Kaahin iyo Siciid Sulub iyo muxuu ahaa Ina Kaahin iyo Axmed Cabdidheeri iyo war xitaa kaa waalan ee Dhurmahantee in Cali Koore halkay taagan yihiin inaad fadhiisataan. Bal iska daaya, maanta waxaa laydinku soo ururiyey inaad musharaxnimo keliya qaadataanoo hoggaankii xisbiga aad kaga tartantaan. Annagu musharax madaxweyne ku-xigeenuun baan nahay. Xisbiyadii Kulmiye iyo Waddani cidda guddoomiyeyaasha ka ahow la soo baxa. Xisbiga la yidhaahdo, urur siyaasadeedka la yidhaahdo Hilaac, cidda lala hoosgelayey ee la rabay inay soo saarto ee ballantana u qaaday brofesorku dee Gadabuursimaahina Habara Walbeed. Habara Walna go'aan waxay ku gaadhay inay ururka Cabdilaahi Dirawal wato ay soo saarto. Odayaashoodii Habarawal iyo Arabna way sor fadhiisteen, wayna ka badheedheen Arab. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar waxaa la socda nin Ciise Muuse, 20 qof ugamay soo bixin Berbera. Waa guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, walaalkii waa Farxaan Xaaji Cali weeye. Annagu si fiican baan isku naqaanaa, reer Hargeysaanu isku nahay. Su-aasha kale ee meesha taallaaye, awowo, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ururkiisu Inta sannadooduu jiro iyo ciddii ka shaqaysay dee waa la yaqaanaa. Hal nin oo reer awowgaya oo Makaahiila, oo marka laga yimaado Makaahil Yonis, oo Yonis marka laga yimaado Jibriila, oo ka shaqaynayey wuxuu ahaa Maxamed Xuseen Meedhan. Maxamed Xuseen Meedhanna maanta halkuu maray iyo halkuu socday iyo halkuu jeedo oo aragtaa. Caqliyadda dadka awow waa ku ciyaarina bilaa caleegoo cidda gadabuursinimo idinku raacaysa ee saajin dhisaysana war alxamdulilah dhaha. Cidda dantooda wadatana dee rabbilcaalamiin dhahoo dadka ka fuqadee oo misdiigan siyaasiga ah ee wadaan iyo aragtidan aad iibinaysaane tiina uun ah dee cid awow idinka caqbalaysa oo idinka dhegaysanaysaa ma jirto. Aniga xisbigaygu waa Kulmiya baan kuudhoo saajin baan dhisaya, laakiin ururkaygu waxa weeye ururka leedhada kaa Habar Cafaan, go-aankeeduna waa kaa weeye. Xitaa kuwa saajin la socda ee saajin madaxweynenimada ku dhisayay waxay siinayaan codka urur siyaasadeedka ka waana ballan Habar Cafaan gaadhay. Marka waxaan idin weydiinayaa, brofessor haddii laga shaqaynayo in la dhiso oo xisbinimadiisa lagu soo dhiso, war saajin awoogay hayse soo casilo, Maxamed Cali hayse soo casilo, Cali Xuseen Nuur Beegsin ha is casilo. Maanta ururka isagiyo ninka la dhaha Abiib Xaamid Jibriil ha baabiyaanoo ha go'aan ah ha gaadhaan subaxaa saaka ah. War Isaaqow, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen inagu isku noqda, annaguna ururka la yidhaahdo Hilaac baanu dhisanaynaa on mustaqbalkiisa siyaasiga iyo aragtidiisa iyo manaafacaadkiisa nahay, kaasaanu cod iyo cuduudba gelinaynaa. Markaasay gadabuursinimadu xalaal noqonaysaa oo shaqaynaysaa. Laakiin gadabuursinimadan idinka uun xalaasha idin ah ee dadka kale markay aragtidooda kale iyo siyaasadooda kala gudbiyaan dawiiqmaysa ee fool xumaanaysa, anigu dee awow garan maayo. Markaa waxaan idiin sheegayaa, war nin adeer Diiriyow, aragtidaadu adiga waa meel, nin Habar Cafaana baa tahay, urur baad leedahay maanta. Yaan Muusena xalaal lagaaga dhigin, Cabdiraxmaan Ciran waxa weeye Maxamed Xaashina xaaraan lagaaga dhigin. Iminka awowgay kelmad buu ku weydiiyey saaka, anu hoostaan joogo waan idin dhegeysanay. Wuxuu ku yidhi, adigu ninkaaga labadaada cod bay Saaq baad siinaysaa, oo codkan madaxweynaha cidda awow aad siinaysaa waayo? Ilaan saajin cod ma lihina, sanduuqa Muusa loo dhigayaaye. Saajin waa ku lamaan yahay oo choiceka Muusa inoo keenaye, shalayna Saylici buu inoo keene. Awowo, Muuse muu ka baxay saaqnimadii, habarawalnimadii muu ka baxay? Ma Yonis buu noqdo, ma Jibriil buu noqday, ma reer awowgay buu noqday? Dee aanu abtiriye, bal reerka uu soo galay iyo jufada uu kusoo biiray awow sheega. Markaa waad salaamaya niyo, salaadii subax baa ii gaadhay, waan sa fadhiyaa meesha, walow waa shaqaale yar gurayon hadhow dee aanan ku buuqbuuqi karin. Inahaasaan idinku odhanayaa, war saajin ciddii dhisaysaay waa sax weeye, waa nin gadabuursiya. Maxamed Cali cidda dhisaysaana waa nin gadabuursiya, waa sax. Anigu waa laba ninoo adeera, aragtidaydu dee aniga waa Kulmiye. Muhiimadduna waxay tahay, awowo, aragtida aad iibinaysaan ee maanta timiday dabayaaqadii doorashadii dhowr iyo toban cishaa ka hadhay ee saddexdaa sannadood brofesorka lagu dhisi waayey, bal iska daa in lagu dhisay lagaga soo horjeedayba. Anu ilaa iminkan brofesorka ka soo horjeedaa, idinkoo halkan fadhiyo aynu saaka subaxa
Khadarow, adigu adigii Hillaac ku jire, sabab aad uga baxday noo sheegtaa.
In adeer anigu Hilaac waxaan uga baxay, in adeer aniga is og. Hilaac waa gadaal baan uga warrami doonaa insha Allah. Waa eragshodhahaygii ilaahay idamkii. Hilaac intaan dhisayo anigoo dhisa dhaanta Maxamed Cali baa iiga dhow, anigu nin hadalkiisa ka badheedhaanahay. Marka waxaan waan idinkaga tegayaa haddii Ilahay idhaahdo, waan kusoo gabagabeynayaa. Waan idiin fadhiyaa saaka, halkan waan fadhiyaa. Brofesorka haddii la rabo in la dhiso, war brofesorka waxaa la yidhi ruqan ninkii la hayaay dabada hayaay ma kaco. War Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar haddii Maxaad Case gadabuursinimadu dhexdooda ka shaqayn weyday iyo tolnimada iyo wada dhalashadu, oo ilmo Yoonisoo maanta kursi madaxweyne u socdaa gadabuursinimadu ka shaqayn weydu, nin waliba aragtidiisa gudubnayo, gadabuursinimadan Habar Cafaan laga dhex raadinayo anigu maan garan. Maalmahan sidaasaan idiin eegaa oo idinla yaabanahay. Habar Cafaan gadabuursinimada laga dhex daydayayo dee anigu garan maayo dee. Marka gadabuursinimada idinka laftiinu ku soo noqda oo han wada raadino, oo anigu inan gumeed baan noqonayaa markaad Saajin iyo Maxamed Cali iyo Cali Xuseen Nuur Beegsi aad banaankaa soo joojisaan, aad tirahdaan brofesorka ha la dabagalo, ka soo wada hadha, waxaan kaleed la socotaan. Markaan idin diiday Habar Cafaan idin diido, dee gunnimadii Habar Cafaan baa qaadanaysa. Laakiin haddii taa la waayo oo idinku aad tiina fushanaysaan, aniga tayada iima tilmaami kartaan, mana ii xaaraantinimeyn kartaan. Marka waad salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.